Kulan looga hadlayay sare u qaadida wax soo saarka ismaamulka Wajeer ayaa lagu qabtay hoolka ICT da magaalada Wajeer. Kulankani ayaa ahaa mid lagu soo bandhigayay wax soo saarka beeraha, hilibka, xoolaha, caanaha iyo garoon casri ah oo dakhli ka soo xarooda iyo wax soo saar badan. Gabanaha ismaamulka Wajeer, Ambassador Maxamed Cabdi Maxamuud, ayaa ka hadlay kulankaasi lagu soo bandhigayay wax soo saarka Wajeer iyo sidii sare loogu qaadi lahaa.
Maanta waxaan nasiib u yeelanay inaan la kulunno hay'ad la dhahaa Lime Group la dhahaa oo tacliin khusuus u lah xagga projectska iyo meelaha lacagta laga hela oo hay'adaha saacideeya countiyaalka. Dadkaas baan la kulannay, annaga oo badan oo countyda ka soconana waanu ka qayb galnay. Marka waxaanu doonaynaa countyda Wajeer in developmentgeeda ama horumarinteeda aan qayb weyn ka qaadano, aan u fidina markaa dhibaatadana haysata iyo waxyaalahan u baahanna waddanka gudihiisa iyo dibaddaba inaan ka helnaa support, inaan ka helno si aan nolosha dadka aan kor ugu soo qaadno. Mathalan, waxaan rabnaa hadda meeshan stadiumkan sportska, kiwanjadan sportska Wajeer, in maaragtay u raadino hay'ada lacag nagu kaalmeeya oo si fiican nooga dhisa, si ay caruurteenna meel ay hataa ambiire ku ciyaaraan aan qabin ay maaragtay ugu faa'iidaystaan. Ambiire keliya mahayna, waxyaalo kale oo badan ayaa maaragtay lagu suubin karaa meesha stadiumka. Waxaa ka mid ah suuqayaalka, suuqaqa Oraxey iyo suuqayaalkan kale oo magaalada, in ayaga naftooda heer sare laga dhigo. Taasna waxay u baahan tahay lacag. Marka sidii lacag aan ku heli lahayn ayaa maanta aan kala kulannay hay'addaas la dhahaa Lime Group iyo kuwo kaloo badan. Irrigation ama waraabinta beeraha, sida kuwan hadda Wajeer agagaarkeeda oo kaleeto oo qudaarta iyo waxa soo saarayaan, kulli way soo arkeen. Marka waxyaalo badan ayaanu ka faa'iidaysanay, laakiin weli ma dhammaynin, ilaa berri bayna la joogayaan. Marka insha Allah wixii ka soo baxa waxaanu ogaanaynaa berri insha Allah. Horumarinta beeraha waa ku jirtaa iyo cuntada la soo saaraya iyo waxyaalo kaloo badan, suuqa xoolaha, waxyaalo badan bay rabaan inay maaragtay. Waxaa kaloo intaas kulli ka weyn, waxaan rabnaa shidaal. Wajeer shidaalkeeda waad ogsoontihiin, dhib badan baa ka jira. Waxaan doonaynaa shidaal laga heli karaa qoraxdan Ilaahay aadna sii inaan ka faa'iidno. Solar energy ayaa la dhahaa. Solardaas haddaan energy aan helno, sida Gaarisa kaleeto, solar energy dowladda baa ku maaragtay support siisay. Hadda waxaa waaye ayagana waa ku filan tahay, wayna iibinayaan wixii soo hara. Annagu marka iibis iska dhaafi. Marka waxaan rabnaa horta bal wax annaga nagu filan waa inaan helno, markaas ka bacdi baan leenahay aan iibino. Marka waxaan rabnaa inaan iskaashanno haddii lacagtaas aan helno. Solar energy lacag badan bay u baahan tahay. Haddii lacagtaas helno, marka waxaa waaye projectada solar energy baan maaragtay Wajeer aan ka bilaabaynaa. Powergaasna waxaan ka gadaynaa insha Allah Kenya Power, iyadaa noo iibinaysa oo distribute garaynaysa. Laakiin intaas waa mid dambe waaye, insha Allah Ilaahay hana gaarsiiyo. Laakiin hadda waxaan rabnaa proposalka asaga oo lagu heli lahay lacagtaas iyo hay'adda iideeda oo lacagtana siin lahayd, World Bank noqdeena iyo meelo kale noqdeenaba. Marka insha Allah reer Wajeer faataxada soo mareen inaanu helna nal nagu filan insha Allah.
Maslax Cabdi, NEP TV, magaalada Wajeer.